Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo dejisay nidaam aysan dalka uga bixi karin xubnaha Shabaab iyo sidoo kale tabaha Daacish. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay si adag uga shaqaynayso la dagaalanka xagjirnimada iyo sugidda ammaanka xuduudaha, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga, sida uu sheegay agaasimaha guud Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo la hadlayo wakaaladda wararka Anadolu oo laga leeyahay dalka Turkiga. Mustaf Dhuxulow ayaa sheegay in hay-addu ay si gaar ah xoogga u saarayso ka hortagga xubnaha Alqaacida, ISIS iyo Al-Shabaab inay dalka uga soo gudbin ama uga bixin. 3 bilood ka hor ayuu agaasimuhu sheegay inay hirgeliyeen nidaamkan oo ay Maraykanku taageerayeen, kaasi oo xaqiijinaya inaan qofna dalka uga bixin ama uga soo gelin iyadoo aanay jirin diiwaan rasmi ah. Waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa inay heshiis la galeen Interpol si loo adeegsado liiska kormeerka caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu xusay in hay-addu ay xiriir dhow la leedahay dalal ay ka mid yihiin UK, Jarmalka, Switzerland, Norway iyo Finland, kuwaas oo ballan qaaday inay sii xoojinayaan iskaashiga dhinacyada socdaalka iyo amniga. Markii uu ka hadlayay kaalinta Turkiga, Dhuxulow waxa uu tilmaamay in Turkigu uu yahay xulufo aad ugu dhow dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoo ku sifeeyey walaal muddo dheer garab taagan Soomaaliya. Dhuxulow wuxuu hoosta ka xariiqay in hay-addu ay si adag uga shaqaynayso la dagaalanka xagjirinta. Jubbaland ayaa ka hadashay howlgal ciidankeeda daraawiishta ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Taliska ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay howlgal labadii maalin ee lasoo dhaafay ciidanku ay ka sameynayeen wadooyinka isku xira degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo. Howlgalladan ayaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo ciidamadu uga hortagayeen dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ee la xiriira falalka amni darro iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka ku nool deegaanadaasi. Ujeedada howlgalka ah in aan ka hortagno falalka dhibaatada iyo khataraha ay kooxda Al-Shabaab ku hayaan shacabka deegaanka, iyadoo ciidamadu xoojinayeen joogitaankooda goobaha istiraatiijiga ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Jubbaland. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalladan oo kala ahaa Maxamuud Cabdi Xaashi iyo Maxamed Xasan Puule ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalladani ay dhaceen sidii loo qorsheeyay, islamarkaana ciidanku ay sii wadayaan howlgallada noocan oo kale ah. Waxa uu sidoo kale saraakiishu ugu baaqeen shacabka ku nool deegaanada Jubbaland inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee ku howlan dadaalada iyo xaqiijinta amniga iyo xasiloonida deegaanada Jubbaland. Ugu dambeyntii, Jubbaland ma sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay howlgalladan oo ay ciidamadu iskugu furayeen wadooyinka isku xira degmooyinka Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gedo. Geesta kale, Puntland ayaa ciidamo geysay deegaano ka tirsan gobolka Sool si ay uga hortagto diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka qof iyo cod oo dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka bilaabeen halkaasi. Warar aynu helnay ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan Puntland ay gaareen degmada Boocame iyo deegaanka Falariyaale ee gobolka Sool, iyagoo qorshahoodu yahay inay ka hortagaan diiwaangelinta doorashada ee halkaasi ay ku sameynayaan guddiga doorashooyinka federaalka kan maamulka Waqooyi Bari. Deegaanadan waxaa kasoo jeeda madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cismaan Lugatoor oo si cad uga soo horjeeda in halkaasi laga qabto diiwaangelinta. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa la sheegay in uu adeegsanayo ciidamo beeshiisa ah, kuwaas oo loo diyaariyey in ay xabad kala hortagaan cid kasta oo isku dayda in ay diiwaangelinta halkaasi ka fuliso. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhowaan safar ku tagay deegaanadan, waxa uuna sheegay inay qayb ka yihiin maamulka Puntland, isagoo sidoo kale halkaasi ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo Puntland halkaasi ay ka hirgelinayso. Si kastaba haatee, dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa laga cabsi qabaa inay xiisad colaadeed ka dhex abuurto Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari. Dhowaan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Firdhiye iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan magaalada Laascaanood ka daafuray diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod iyo kan dowladaha hooseba. Wararka naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Durban ee gobolkaasi, ayaa waxa uu sheegayaan in xalay halkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dhalinyarada dalkaasi u shaqo tagtay. Allah u naxariistay, muwaadinka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdi Xuseen Fiidow oo loo yaqiinay Cabdi Jaqaf, kaas oo ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn looga garanayay magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika.
Sida wararku ay sheegayaan, marxuum Cabdi Jaqaf ayaa la dilay isagoo soo tukaday salaadii cishaha kana soo baxay masjid ku yaala xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee magaaladaasi Darban. Dableyda geysatay dilka marxuumka ayaa si degdeg ah uga baxsatay goobta oo ay ku toogteen marxuumka, waxaana halkaasi mar dambe gaaray ciidamo ka tirsan booliska dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo goobta ka sameeyey baaritaano la sheegay in aysan soo bixin wax natiijo ah. Dalka Koonfur Afrika waxaa inta badan ka dhaca dilalka sida oo kale ah loogu beegsado muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas, waxaana dowladda Koonfur Afrika mar walba ay sheegtaa in ay wax ka qabanayso dhibaatooyinka lagu hayo Soomaalida ku nool dalkeeda. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan muhiim ah ku qaabilay xafiiskiisa danjiraha cusub ee Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Labada dhinac ayaa si qoto dheer ah uga wada hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka iyo xeerka muhiimka ee horyaala baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa soo dhaweeyay danjiraha cusub isagoo muujiyay sida dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay sii xoojinta xiriirka istiraatiijiyadeed ee uu la leeyahay Midowga Yurub. Waxa ay xuseen kaalinta muhiimka ee Midowga Yurub ka qaadanayso taageerada dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dhanka ammaanka, maamulka suuban iyo waxbarashadaba. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.